Madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddooyinka u dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa oo maanta dib ugu soo laabtay ayaa lagu soo dhoweeyey gegida diyaaraduhu ka hadaan kana soo degaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, iyadoo soo dhoweyntaasina ay ka qayb qaateen xildhibaano, guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dalka dib ugu soo laabto.
Aad iyo aad baan ugu faraxsan inaan dalka ku soo noqdo maanta, anigoo nabad qaba inaan kusoo noqdo. Aad baan ugu faraxsan inaan ku soo noqday. Idinkana aad baa idinka mahadnaqaya sida ay soo dhoweyseen.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay oo kelmado soo dhoweynana halkaasi ka sheegay xildhibaan Nacnac oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin kale oo ka qayb qaatay soo dhoweyntaasi.
Saaka waxaanu soo dhoweynay madaxweynihii hore Axmed Maxamed Siilaanyo aanu soo dhoweynay. Aan leenahay waddankaa ku soo dhowow, waddankii lagaa jeclaa ee aad u soo halgantay aynu ku soo dhoweynay. Insha Allah bidmillaahi kariim, insha Allah bidmillaahi kariim, adoo nabad iyo anakoo nabadaba ninkaas halkaas ku aragnay, in badanna isku soo arki doonna. Madaxweyne, soo dhowaan waan leenahay. Dadka Somaliland waxaanu leenahay madaxweynaheennii oo caafimaad qabaa ka soo degay maanta madaarkii Hargeysa.
Waxaanu maanta airportka Cigaal ku soo dhoweynay madaxweyneheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, dalkaagii hooyo ee aad u soo halgantay. Soo dhoweynta madaxweynaha waa arooryo hore, intana wuu ka badan lahaa, magaaladoo dhammina way soo bixi lahayd. Waa loo wada yimi xukuumadda, xildhibaano, haween, garabadii Kulmiye dhammaan way taagan yihiin. Waxaanu leenahay soo dhowow madaxweyne, soo dhowow.
Maanta waxaa soo degay madaxweynihii hore ee qaranka, halgamaagii weynaa oo waddankiisa ku soo noqday. Waxaan leenahay iyo marwadiisii Aamina Waris, waxaanu leenahay ku soo dhowaada waddankiinnii. Waxaanu ahaa madaxweynihii hore oo la jecel yahay, madaxweynihii Kulmiye, aabbihii Kulmiye. Welcome back.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynay xukuumaddii hore iyo xukuumaddii dambeba, xildhibaanadii xusbigii Kulmiye. Aad iyo aad baan u salaamaynaa. Noolo baan leenahay adeero, caafimaad ayaad ku timid.
Aydaruus Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Ariel, magaalada Hargeysa.